Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano sambabka riyaha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafa ee ku dhaca xoolaheena. Doctore, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctore, bal marka hore waxaad ka warantaa waxa keenaa cudurkan sambabka riyaha.
Bismillaah. Cudurkan sambabka riyaha waxaa keena bacteria loo yaqaano Mycoplasma capricolum ama capri pneumonia. Cudurkan wuxuu ku faafaa, sidaynu ognahay, ay iskugu gudbiyaan riyuhu neefta, duufkooga istaabta, dheecaanadooda istaabta iyo neefta. Haddii meel lagu wada xareeyo kuwa qaba iyo kuwa aan qabin, waxay iskugu gudbinayaan si deg dega oo waxay ku kala qaadayaan neeftii. Markii ridu qufacdo ayay takale u gudbinaysa.
Doctore, waa maxay markaa haddaba calaamadahan lagu garan kara cudurkan sambabka riyaha?
Waxaa lagu gartaa calaamado dhowra. Waxaa dhogortoo madoobaata, qandho ama xumad sarreysa, duuf uu sanka ka keenayo neefku, qufac joogtaa. Wuxuu dheer yahay oo markaba ku garanaysaa qufac aan ka kala go-ayn oo qufac joogtaa ayuu yeelanayaa neefki. Waxaa kaluu leeyahay neefka naqaska oo kalaa qabanaya, oo maadaama cudurkani dee sambabka sambabada wax yeelayo, waxaa dhacaysa naqaska ku dhegaya neefkii. Waxaa kaluu leeyahay hiinraag. Wuxuu yeelanayaa neefkii inuu hiinraago oo uu hiinraag sameeyo. Waxaa dhacaysa neefkii inuu caatoobo, inuu caana yareeyo. Waxaa kaloo dhacaysa neefkii inuu neefsigiisu deg deg noqdo oo neeftiibaa deg deg noqonaysa neefkii. Waxaa kaloo dhacaysa neefkii inuu lugaha hore kala bixiyo si aad moodo inuu naqaska iska soo gurayo kale. Waxaa socodkaa ku adkaanaya neefkii oo socodkiibuu dhibsanaya.
Doctore, taasi waxa weeyaan ta markaa hadda calaamadaha guud ee lagu arkayo neefku markuu nool yahay. Neefku markuu dhintana hilbihiisa maxaa lagu garan karaa?
Neefku markuu dhintay hilbihiisa waxaa lagu garan karaa marka la qalo hunguri cadkoo kale waxaa lagu arkaa, loogu tagaa malax baa loogu tagaa, sida malax baa loogu tagaa sanbabka neefka cudurka qaba. Haddii la qalo, waxaad arkaysaa sanbabkiisoo isbedelay oo gebigiisu wuxuu noqday casaan, dhiig isku wada bedelay, bararay oo adkaaday. Mararka qaarna haddaad taabato furuurac oo kale ayuu yeelanayaa mararka qaar, oo kuuskuus ayuu yeelanayaa. Mararka qaar saableydoo kale ku dhegan yahay baalku, oo waxaad arkaysaa dee halku kasoo goy lahaa feedhaha ayuu ku dhegan yahay oo ku dhegaya.
Marka sidaasoo kale la arko oo maxaan ku dhahday cudurkii sambabku markuu riyo ku dhaco ee xanuunkaasina waa xanuun khatara xagga xoolaha, maxaa markaa la gudboon xoola dhaqatadu inay samayso?
Xoolo dhaqatada waxaa la gudboon inay samayso tallaabooyin inay qaado. Kow, inay xoolaha horta kuwa fayow iyo kuwa cudurka ku aragtay kala saarto, xoolaha isku socodkooda inay hakiso, oonay xoolihii socodkoogii hakiso, inay sameeyaan xoolaha kuwa bukaay dee meesha ugu dhow ee khusaysa, sida wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale, haddii qof loo soo tababaray u joogo deegaanka ay la xidhiidhaan. Kuwa fayowna inay tallaalaan oo riyaha fayow inay tallaal u doontaan si aanay uga qaadin cudurka kuwii kale.
Marka cudurkan fididiisu waa xawaare xoogaba ku socdaa?
Mee, xawaare xooga kuma socdo. Waxaa laga yaabaa inuu isku gudbiyo inta xerada ku wada nool, oo intaa xerada ku wada jirta haddii la hakiyo uma gudbayo kuwa kale, waayo cudurkan waxa keenaa waa bacteria. Bacteriyaduna dee waxay u gudubtaa waa intan isku neefsan karaysa ee meel ku wada nool oo kale ayay u gudbaysaa.
Haddii aanay garanaynin xoolo dhaqatada, inkastoo ay dhaqankeenii wanaagsanaaye Soomaalida ayagu aada u garanayaan oo ayagu ay nagaba dhakhtarka casrigaa ay kaba dee aqoon badan yihiin dhinaca dhaqanka oo ay samaynayaan in iyagu daweystaan, laakiin dadkan yaryara imakee xoolo dhaqatada dee layidhi samaysta, kuwaasoo kale maxaa iyaga laftigooda la gudboon markay arkaan cudurka sambabka?
Cudurka sababka markay arkaan waxaa la gudboon inay horta qofkii ay khibrad ku tuhmayaan, ama qof weynoo hore uga soo horreeya ahaadaan, ama qof dhakhtaro ay dhakhtarnimo ku tuhmayaan, ay u tagaan, ay wareystaan, ay dhahdaan: "Cudurkaasaan uga shakiyey xoolihii, astaamahaasaan ku arkay, maxaad igula talin lahayd ama maxaan sameeyaa?" Oo ay qofkii raadsado, haddaanu aqoon lahayn aqoon u raadsado, ama aqoon uu waayo aragnimo qof uu ku tuhmaya ahaato ama qof dhakhtar ahaato, inuu cid uu tuhmaya u tago. Dee dadkeenii hore waa saaad sheegtay Faysaayo, waxay iyagu u lahaayeen aqoon durugsan xoolaha, oo dee sanbabkan markuu neefka ku dhaco iyagu tallaal rabaaniya iska samaysan jireen. Waxaa jira dadku odhanaya markii uu sanbabka ku dhaco xoolaha iyaga neefka u dhinta sanbabka ayaa waxaan soo in yar ka jari jirnay ka sanbabkiisa kii cudurka u dhintay, cudurku dilay. Kadibna waxaan samayn jirnay sanka intoon jeexno ayaan kafayow ka gelin jirnay oo in yar ka gelin jirnay. Dee waa life vaccino, vaccine unbay samaysan jireen. Iminkana vaccinekiyo dee samaysan Tallaalkiioo samaysan baa loo keenay oo qooshan oo laleeyahay bal tallaasha un.
Waa tallaalkii.
Maadaama dadkeena hore dee saa wuxu samaysan jireen, iminkana dee waxaa laleeyihin dowladdiinni baa idiin jaan qaadee, bal waxaanuun samaysta.
Waa tallaalkiiyo fududu kani.
Haa.
Ha, ayaa kan casrigii weeyaan.
Haa.
Kaasna waa kii ayagu ku bahalaysan jireen.
Gacantooda ku samaysan jireen.
Haddaba saameyn dhaqaale ma yeelanaya maadaama ay bakteriya tahay?
Haa, hayo, saameyn dhaqaalo u yeelanaya. Wuxuu saameyn dhaqaalo u yeelanaya, kow, neefka waxaa laga cunaa waa cad iyo caano. Cad iyo caanii wuu yaraynaya, suuqiina uma iibgeeni kara sidoo dee neefkii waa la iibgeeya, oo qofka hadduu Israa wax soo siiso waxba uma goynayo, waa ka neefkii qufacaya, caatoobay, dee caanana kama maali karo, maadaama dhaqaalihii uu kala dagaalamaya qofka, oo xoolaha waxaa loo dhaqanayay dee in laga faa'iidaysto.
Xaggii maxaan ku dhahay siyaasadana haddii lays yidhaahdo dhoofiya waa dee.
Dee neef dhogortiisa markaba la arkayaa.
Oo markaa isaga
Neefkii dhogortiisa waa isbedeshay. Maadaama dhogortiisa markiiba isbedeshay, dee waa lasoo qabanaya. Midda kale, dee qofka dhoofinaya neefka la dhoofinaya waa neef ina dee qurux badan inaan dhoofinay innaga laftirkeenu, sayladii baanu iib ka gadmaynba dee neefki, maadaama cudur qaba de oo caatoobay. Cudurkan wuxuu sababaya dhogortiisa oo madoobaata, neefka oo caatooba, qufac badan buu neefka yeelanayaa. Waxaa laga yaaba inuu duuf leeyahay haddaanu qufici macal hore uga soo bixin. Markaa markuu qofka iibsanaya arko, dee qofna iibsan maayo neef uga shakiye inuu buko.
Doctore, maadaamaanu virus ahayn cudurkan, maxaa lagu daweyn karaa ee aad u sheegaysaa xoolo dhaqatada? Waayo iminka xiliyadii uu dilaaci lahaa ayaa soo socota.
Waa run, oo xilligu dilaaca waxa weeye xilliyada roobka iyo xilliyada qabooba, maadaama iminkana kusoo dhow Roobkii aan rajaynayno.
Roobkii aynu rajaynayno bishii saddexaad iyo afraad bay nagu soo socotay, insha Allah mid khayr qabaynu ka rajaynaynaa rabbi.
Roobkii aan rajaynayno.
Maxaad odhanaysaa aad u sheegaysaa xoolo dhaqatada?
Xoolo dhaqatada horta waxaa lagu daweeyaa horta cudurkan, sidaan sheegnayba, waxaa keenta bacteria, antibiotic baa lagu daweeyaa. Tylosin dawo la idhaahdo iyo oxada ay aadka u isticmaalaan reer miyigu, labadaba waa lagu daweeyaa, oxytetracyclinka iyo tylosinta. Weliba tylosinta aada u fiican, oo hadday dee qof garanaya haystaan ama iyaga laftirkoogaba garanayaan, ay neefkooga ku mudi karaan oy siisan karaan.
Marka xoolaha waa sidee sida loogu kala qaybin karaa iraabka haddii ay dawo tahayna loogu kala, xooluhu way kala waaweyn
Xooluhu way kala waawen yihiin. Marka waxaa la eegaa horta wax loo yaqaano miisaanka neefka.
Haye.
Kolba miisaanka neefka ayaa dhakhtarka meesha jooga u miisaamaya intuu qaadan karayo, oo dee xoolihii sidoo kala waawen yihiin ayay ku xidhantahay. Marka waxaad ku go'aan qaadanaysaa ma full dose baad siinaysaa, inta neefku meesha miisaankiisu taagan yahay markaa ayaad ku go'aan qaadanaysaa.
Aad ku caqliga isticmaalaysaa.
Haa.
Marka haddaba cudurkan shaybaadh ma leeyahay?
Haa, waa la shaybaadhaa, dhiig baa la qaadaa, shaybaadh baana inta badan haddii cudurrada ay cudurrada qaar iskaga kaa khaldamaan. Marka waxaa laga yaabaa neefku markuu xoog u qufaco kale, dee waxaa dhici karta in TB oo kale ay aad uga shaki karto ama sambabka oo kale aad uga shaki karto. Waxaad ku kala saari kartaa lab aad geyso oo aad kusoo baadho.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Bal markan aan eegna khadka iyo qofkaa hoodiyo nasiib u yeeshay khadka ugu horeeya subaxan saaka ah. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal soo dhawo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waan dhowahay, Idriis Cabdiraxmaan kasoo hadlaya Milowla.
Waan kusoo dhaweynaynaa walaal. Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Dhakhtarka laba su'aalood waan weydiinayaa.
Haye.
Sambabkan saaka laga hadlayo, maaragtay yani cudurka riyaha, maxaa hortaga lagu hortagi karo de maaragtay yani dawadiis iyo de cad iyo caano markii de la isticmaalo, marka neefka dhinto, sambabka xanuunka u dhinto, waxa saameeya maaragtay dadka ma ka yeelsanaya?
Marka labadii su'aal halkaasay ku dhan yihiin.
Su-aashaydi labaadna, maaragtay yani haddii hoolaha biyaha iyo daaga iyo de xirooyinka ay wadaagaan, qufaac iyo maaragtay yani neefta ma ka kala qaadi karaan?
Haa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay doctor. Haye.
Horta su-aasha koowaad ee uu ina soo weydiiyey aad buu u mahadsan yahay. Su-aalo aada u fiifiican buu ina soo weydiiyey. Su-aasha koowaad ee ah ka hortag muxuu leeyahy? Ka hortag uu leeyahay, sidaan sheegnay, tallaal buu leeyahay. Tallaalkaas baa la tallaalaa xoolaha fayow lagu tallaalaa, tallaalkaas baa lagaga hortegi karaa oo tallaalkaasaa loo isticmaalaa ka hortag ahaan. Xagga kale uu yidhi ma isqaadsiin karaan xooluhu dawada markay wada daaqaan cawska iyo biyaha? Haayo, neefkii qufacaya hadduu neefkii kale la daaqo ama halkii uu isagu ka goostay uu mar labaad isnaa neefkiina ka goosto, dee wuxuu kaga tegayaa duufkiisii, candhuuftiisii oo kale inay ku daadata laga yaabaa. Markaba waxaa laga yaabaa inuu si deg dega uga qaado oo neefkii kale uga gudbiyo.
Doctor, waxaa kaloo way ku yara dhaaftaan malaynaya, waxaa kaloo ina weydiiyey cudurrada zoonotic disease.
Zoonotic diseaseska cudurkan kuma jiro sambabku oo dadka uma gudbo inta badan.
Haa. Oo isma qaadsiin.
Isma qaadsiiyaan dadkii.
Cadkiisa iyo caanihiisa balbalaadhay haddii la cuno.
Haddii cadkiisa iyo caanihiisa la cuno lagama qaado, oo wuxuu ku kooban yahay xoolaha oo keliya.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa Fisaal Xuseen iyo doctorka.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Waa Mukhtaar Daahir kasoo hadlaya degmada Baki.
Walaal, waan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan weydiinayaa doctoorka xanuunka sababka calaamado lagu garto ma leeyahay?
Hore uu sheegay, laakiin wuu kugu celin doonaa.
Su-aasha labaad.
Haa.
Gudubka cudurkan sidee lagu kala qaadi karaa?
Haye.
Haye, labada calaamadaha horeynu sheegnay, neefku wuxuu yeeshaa waan nidhi inuu qufac joogtaa yeesho, sankiisoo duuf yeesha, hiinraag buu yeelanayaa neefku, wuu hiinraagayaa, naqaskaa ku dhegaya neefka. Wuxuu kaloo sameynayaa neefku inuu neeftiisu deg deg noqoto, uu si deg degoo aad moodeyso u neefsado, inuu lugahoo kale lugaha horeo kale kala bixiyo, maadaamuu naqasku ku dhego mararka qaar lugaha horu kala bixinaya, si aad moodeyso inuu naqaska iska soo gurayo. Wuxuu noqonayaa caato neefku, wuxuu noqonayaa neef weyda xoog u dhuuban. Wuxuu kaloo caanihiisaa yaraanaya neefkii. Waxaa laga yaabaa inaad neefkii rid ahaa waxbaba laga dhiijin ama loo daayo haddii ay ilmaheeda la yidhaahdo ha jaqo oo loo daayo oona reerkii waxba ka manaafacadsan. Calaamadihiisu intaasaan kusoo koobi lahaa. Su-aasha kaluu ina weydiiyey uhi see la iskugu gudbin karaa? Waxaa la iskugu gudbin karaa neefkan ay xooluhu iskugu gudbin karaan, seen horeba usoo sheegnay, neefsiga oo xoolihii xerada ku wada xareysanaa markuu neefkii neefsado kii kale wuu gudbin karaa. Haddii uu hindhiso, oo markuu hindhiso waxa laga yaaba inuu duuf ka soo boodo, sankiisa wax ka soo baxaan, inuu neefkii kale wixii hadduu ka fogaa uu ku duulo inuu u gudbo way dhici kartaa. Haddii ay meel wada daaqaan oo kale, meeshii wada daaqaan, uu kii kale meeshii uu daaqay kii kalena ka daba daaqo, uu wax kaga tago markaa qoyaana meeshii sii qoyan uu kii neefkii daaqo, waxaa laga yaabaa inuu isna u gudbo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya sida wanaagsan waqtigaaga noo soo siisay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Doctore, su-aal baan ku weydiinayaa. Maqashan yaree jaqaysaa xoolahan riyahan sanbabka qaba, bal ka warna iyaga laftigoodu maanay ka qaadayn?
Neefka horta saynu soo sheegnay waxa lagu kala wuxuu ku gudbaa cudurku waxa weeye neefsiga, qoyaankan ka imanaya sanbabkii bukay, ama ha ahaato duuf ama ha ahaato qufac ayaa laga qaadaya, laakiin maqashii caanihii oo kale kama gudbayo oo caanihii ma soo raaci karo.
Doctore, xagga caanahaba iyadoo aanay ahayn, hooyadu inta badan ridu ama xoolahoo dham way is ursadaan oo neefkeeda yar way jecesho, way ursataa.
Hadday ursato waxa laga yaabaa ama ay sida carabkeedoo kala mariso, waxaa laga yaabaa inay u gudbiso, laakiin Uu ka qaado.
Uu ka qaado. Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal, Mukhtaar iyo Bakii soo noqday, waxaan weydiinayaa hal su-aalayn: cudurka ma virus baa mise waa bacteria?
Haa.
Sayn horeba u sheegnay, bacteria keenta oo loo yaqaano Mycoplasma capricolum, bacteriadaasoo neefka ka saameysa sanbabada oo neefkii ku sababta inuu qufaco, inuu duuf badan yeesho, hindhiso, qufaciisuna uu noqdo qufac joogta ah oo muddo dheer qaadata. Bacteriyadan waxaa kaloo loo yaqaanaa iyaduna cabri pneumonia ama oo sababta inuu neefku jiitamo, qufaciisu joogto noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, neefsigu ku dhago naqaska oo kale. Waxaa dhacaysaa inuu neefka naqasku qabto, seen dhowr jeer kusoo celcelinay, maadaama uu bacteria keenayso. Cudurkanna waxaa sababta bacteria.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa soo dhawow, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamed Axmed Cabdillahi ka soo hadlaya Burco.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo, maasha Allah, gobolka Togdheer. Soo dhawo walaalo.
Walaal, waa idin salaam idinka hawanada radio Hargeysaba.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa doctoorka.
Haa.
Cudurkana saa ka sheekaynaysaan.
Sanbabka?
Haa.
Haa.
Ma yeeli karaa wax maxaa yeelay caanihiisa?
Magacaaga horta noomaad sheegin mise talowna dhaafay? Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa waad sheegteen.
Waa Maxamed Xuseen, waa Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen.
Haye, haddaba su-aashaada soo daa.
Waxa weeye walaalo, xoolaha caanahan ka lisayno.
Haa.
Ma yeeli karaa dadka wax?
Taa horaa loo haye, waa lagaaga jawaabi doonaa. Tu kale miyaad haysaa?
Waaye.
Doctor, haye.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xuseen oo Burcayn nagala soo hadlay. Caanaha neefka horta neefka sidiisaba caanihiisa wuu yaraynaya. Dee waxaynu u dhaqanaynaa neefka wayna ka helno ama cad ama caano, labadiiba waxbuu yeelayaa. Siduu waxu yeelaya waxa weeye, dee neefkii hilibna ku duuli maayo, dee maadaamunu neefkiina awood lahayn, caanaha laga lisaya way yaraanayaan. Caanihiisa dadku hadday cabaan cudurkan uuma gudbayo oo kama qaadayaan.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fayse iyo waan salaamayaa doctoorka. Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Soo dhawo walaalo.
Walaal Fayse, waa mahadsan tihiine. Saaka hal su-aal baan weydiinayaa dhakhtarka oo xanuunkan aynu ka hadlaynay sambabka.
Haye.
Walaal, waxaan saaka doctore, xanuunkan sida ugu sahlan ay ummaddu fahmi karto loo dabargoyn karaa?
Waa sidee baan weydiin lahaa dhakhtarka. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad baad naguna mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dabargoyntiisu waxay ku xidhan tahay siday ay bulshadu mar kasta uga howlgasho. Kow, marka ay arkaan xoolaha qaba, kow dabargoynta waxa ugu horeeya inay kala saaraan, waayo haddii xoolihii fayoobaa iyo kuwii bukay ay isku dhex jiraan, dee cudurkii lama dabargoyn karo, kuwii kale kusii faafaya, wixii uu soconaya un. Marka koowaad waa inay kala saaraan xoolihii fayoobaa iyo kuwii bukay. Markay kala saaraan, kuwa bukay waa inay dawo doontaan ay daweeyaan, kuwa aan bukinna waa in tallaal loo sameeyo. Waxaa dhici kartaa inuu tallaalku sanadkii hal mar kusoo maro ama laba jeer kusoo maro. Waa inaad ka faa'iidaysataa oo aan dee xilli uu dilaaci allaa og. Marka waa inaad ka faaidaysataa tallaalka, oo markastuu tallaalku kusoo maro aad tallaalataa xoolihii. Marka kahortagiisa, marka la tallaalo xoolihii kuma dhacayo xoolihii la tallaalay, oo waa kahortag. Kahortagiisa ugu wanaagsan ee lagu dabar jari karaa waa in tallaalka si joogtaa loo qaato oo la tallaalo xoolaha.
Dowladdu laakiin ma dabargoyn karta miyaa?
Dabargoyntiisa waxay ku xidhan tahay marka la tallaalo. Iminka waad iska xanuunkeenan laba horta faysay labuu ku dilaa xoolaha, midbuu xoog u laayaa xoolaha meeluhu ku cusub iyo waxaa laga yaabaa inuu xoog u laayo meelaha oo markaba ay xooluhu xore u dhintaan. Meelaha kale ee uu degal fadhiga ku yahayna waxaa laga yaabaa inay uu soo jiitan meelaha uu soo jiitamayo uu muddo xoolihiis qaadsiinayaan inaanu xoolaha hore u laynin. Marka dowladdu way dabar jari kartaa, laakiin dee kaambiinadii tallaalada la qaadayey, ololayaashii tallaalahee la qaadayey, haddaanay dadkii tallaalanaynba xoolihii, maxaa la dabar jaraa? Marka koowaad waa inu la tallaashaa. Markay dadkao dhan tallaashaan la waayaa dee xoolo buka, kuwa bukana ay daweystaan. Kuwa buka markay daweystaan, markay kuwii caafimaadka qabayna tallaashaan, kuwii bukana daweystaan, waxaa dhacaysa dee inuu isaguba dan hadhow toole u dabar go'o markuu qofku ku dadaalo dee markasta tallaalka qaato.
Teeda kale waxaaba mushkilad kale keenaysaba xuduudaha ay xooluhu iskaga soo gudbayaan.
Waa run, taa laftirkeedu oo xuduudaha Soomaalidu cudurkan dhulka Geeska Afrika o dhan inta badan waa lagu arkaa. Soomaaliduna inta badan waa iska reer guuraa oo xuduudaheenu way isku wada furan yihiin, oo intaa inaguna xaggaasi u tallaabayna waana loo soo tallaabaya. Marka way iska dhici kartaa inuu kasoo gudbo, laakiin mar kasta qofka waxaa ku waajiba xoolo dhaqatada inuu xoolaha ku dadaalo, inuu tallaasho, Uu ka faa'iidaysto tallaalka.
uu ka faa'iidaysto. Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Walaal Cabdicasiis Saarun oo jooga Hargeysa.
Kusoo dhaweynanaa walaalo.
Walaal Faysay, waxaan doctoorka weydiinayaa hal su-aal.
Waayo walaale, soo daa.
Dadkeena baadiyuhu ma yaqaanaan marka xanuunka ku dhaco xoolaha in la kala saaro.
Haye.
Kolka ama la odhan karaa un tallaal guud in la mariyo, taasaa treatment ugu filan?
Bal dhakhtarkan.
Aad buu mahadsan yahay. Horta neef buka lama tallaalo, neef cudur qabo oo la tallaalo ma jirto. Neefku hadduu cudur qabo daweyn baa la siiyaa. Waxaa tallaal la tallaalaa neefkii fayow ayaa ka hortag loo siiyaa, se dee dadkaba loo tallaalo intaanu cudur ku dhicin, carruurta herba loo tallaalo. Neef buka waa la daweeyaa, maadaama xoolihiisiina ay qaarna xanuunsanayaan siduu sheegay, qaarna ay fayow yihiin. Waxa fiican in dee uu yidhaahdo hadday macalis kugu jiraan, war intaasina way bukaane ii daweeya, intaasna ii tallaala. Tallaal u raadsado, inta bugtana dawo u raadsado. Cudurkanna wuxuu laga ku wanaagsan yahay in si deg dega loo daweeyo, oo marka si deg dega loo daweeyo waxaa laga yaabaa inuu neefkii aan wax badan yeelin. Laakiin hadduu neefkii oo dee jiitamayo astaami kasoo wada baxeenoo la daweeyo, waxaa dhici karta dee siduu neefku usoo noqonaya inay muddo qaadato intuu ka bogsanaya.
Doctor, cudurkani ma wuxunbuu riyuhun buu gaar yahay mise idahana wuu ku dhacaa?
Idahana marmarka qaar waa lagu arkaa, laakiin inta badan riyaha lagu arkaa.
Riyuhu u badan yahay.
Riyuhu badan yahay.
Aad baan kuugu mahadcelinayaa doctor. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal, waa idin salaamayaa Fayse iyo doctorkaba.
Walaalo, waanu kaa qaadnay.
Waa Yuusuf Xasan oo Hargeysa kasoo hadlaya.
Haye.
Walaal, waxaan doctorka weydiin lahaa xanuunkan sababku ma riyaha qurun buu u gaar yahay mise xoolaha inaan dhaqanay ida iyo lo iyo geel iyo riyaba waxba uu saameeya, mise waa riyaha qura? Waa su-aal.
Haye.
Su-aasha labaad walaal, waxay yidhahaan dadku waxbaa la talaalaa, talaal yar oo dhagaha iyo wax ay dhahaan baa waxay meel kasoo gooyaan neef dhintay hadii waxay waxbay yidhahaan waa lagu tallaalaa, waa la malaha hor anigu waxay ku macnahooda ma fahmayo, laakiin neef dhintay bay yidhaahaan waa laga soo gooyaa wax yaroo maaragtay mala cadkiisa oo kale iyo waxaasoo dabata tallaal loo aan malaynaya dee mala Soomaali caadada ee mala Soomaalida u taqaano dawooyinka iyo waxaan ahayna way sheegaan. Bal walaalo, in markaa in doctoorka khayr Allaha siiyo, bal in maxaa in haddii kan kale ee lagu mudo kaabsoosha na waxaan maqli jiray kaabsoosha casayda, iyadana waxaan maqli jiray biyo yaroo inta la diiriyo kaabsaashana xabad yaro kaabsaashana lagu mudi jiray, taasuna iyaduna maxay ma xoolihii miyay Waayay ku belbeliyoonayaan un mise de way xanuunkiisaasi kaga tegeen marka kaabsoosha yar lagu mudo, mise dee dawo kale oo caadiya baa jirto oo lagu mudo? Walaal, waa idin salaamay, khayr baa idin rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Waayo, aad buu mahadsan yahay. Horta xoolaha wuxuu ku dhacaa riyaha ayuu sanbabkan ku dhacaa, oo riyuhu sida magaciisa ka muuqato waxa la dhahaa contagious pleuropneumonia, contagious caprine pleuropneumonia, oo wuxuu ku dhacaa riyaha. Waxaa jira mid kale oo isaguna lo'da ku dhaca. Inta badan sanbabka riyaha iyo sanbabka lo'da la yidhaahdaa. Idahana waa lagu arki karaa, inkastoo aan badanaa idaha lagu arag, laakiin riyaha iyo lo'daba sanbabo ku dhaca, laakiin wuu kala duwan yahay. Geela iyaga kuma dhaco oo oof iyo waxyaabo kalea ku dhaco, dee dhugato waxay odhan jireen Soomaalida iyo waxyaabahaasa ku dhaca, laakiin sanbabka waxaa lagu arkaa riyaha iyo lo'da. Ta kaluu yidhi kaafsuusha, dee cudur kastaa dawu leeyahay. Haddaad dawadiisii garanaynin, dee ma aha inaad adigu iska maawaasho waxa doonta iska siiso. Dawadxumaduna waa waxyaabaha xoolaha inaga leynayse, inaga dhamaynayse, inuu qofku wuxuu doono iskaga muto ama wuxuu doono iska siiyo, iskaga rito. Waxa fiican hadduu heli karayo qofku inuu soo iibsado, oo weliba qofka ka soo iibinayaana uu aqoon u leeyahay oo uu sharaxo dawooyinka antibiotica sida tylosin iyo oxytetracyclinta, oo labaduba ay yihiin antibiotics oo cudurkan bacteriyada ay daweynayaan. Labadaa inuu isticmaalo haddii kolba kuu heli karayo. Ma aha labadaba wada isticmaal, laakiin kolba kii kuwa fudud eed iibsan karayso inaad soo iibsato, qofku kuu sharaxo, ama aad dhakhtarba u tagtood u yeedhato dhakhtar. Ta kale ee uu yidhi Dhaqanka sayn horeba u sheegnay Faysay waa way jirta, anigi kuu sheegayo kulahaa dadkeennii hore waxay samayn jireen neefka dhintay sanbabkiisa ayay in yaroo caada kasoo jiri jireen, kadibna neefkan nool ayay ama sankay ka jeexaan ama haraggaa ka jeexaan, in yar gelin jireen.
dhaqanka.
Waa tallaalun, kahortagunbuu u ahaa. Iminkana tallaalkiiyo dee caadiya loo keeno oo laleeyahay neefka ku muta, waxba idinku dhibaataba hagelina, hawl hageline, tallaashawn.
Lo'doo dabaadiyo daba ka ruubsan, dhigoo duleedka sambab la daadsan, laxdooda yowdo hulumbe doorshay, kuwa daryeele dhaqsaw daweeya. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. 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 Geeloo dhuldoogliyo barwaaqa daaqay, darartii caawo dambarka maashay, dabeeta waagu kolkuu dareeray, kudkaaga deebshuu casarkii daatay, kuwa ku duule dalka u heegan, ku dib jiraaya dudaada reerka. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabtee.
Shaqana deeqday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen.
Intaasi ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida wakhti kale intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada.